Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan islaam saaxiibayaal, magsay daawansan maxay daawansan kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan kaga hadlaynaa dabcan ninkii gubay Qur-aanka Kariimka oo dabcan ugu dambeyn la dilay oo dabcan maanta geeriyooday. Haddaba sidii wax u dhaceen, sidaa yacni loo dilay, muuqaalkiinan waanu si fiican ku fahmi doonaa. Markaas waxaan kaa codsanaa, saaxiib, in muuqaalka aad ila garisid, subscribe-na aad ii saartid, si aan garaasayde muuqaalo fara badan aan soo gelino, dhiirigelina nagu noqoto anaga. Bal muuqaalka aan hal mar wada daawano, kadibna waanu isla falanqeynaa, saaxiibyaal.
Wixii la dhahab waa la dilay, intay ka bacday iyo lugta laga jaray iyo hadda si rasmi ah, official ah ayaa loo dilay, asagoo live stream ku jira oo hadlaya. Ninkan dabcan 38 jir ayuu ahaa, wuxuuna ahaa nin active ah oo habeen iyo maalin aan ka daalin la dagaalanka cayda Islaamka iyo Qur'aanka, asagoo weliba faafiya video been abuur ah. Siday ahaataba, asagoo live ku jira ayaa xabado lagu furay, taasoo dabcan oo la dhintay. Shan qof ayaa loo xiray, sida akhbaaraad kala duwan ay sheegayaan, BBC, Reuters, dhammaan akhbaaraad sidaas u warinayaan. Ninkii Salwaan Momika ahaa, Ciraaqiga ahaa, almuhim waa uu ku daayay, wuu dhintay.
Dabcan waad arkaysaan, qof walba oo dabcan Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ku dheeldheela, diintiisa ku dheeldheela, horta waxa weeyaan aakhiro naarta ayuu gelaya. Laakiinse waxa weeyaan dhimo, laakiinse dhimateeda waxa weeyaan sharaf daro ku dhimo waa yara, waa xanuun weyn, saaxiibeed, oo talo sharaf daro ku dhimo waaba xanuun xanuun ahba. Saaxiibayaal, ninkan wuxuu samayn jiray Sweden buu joogaa, xagga ku dhintay waa Sweden. Wuxuu samayn jiray Sweden ilaa shaariicada intuu soo istaago, isagoo iyagoo ay ciidan ilaalinayaan, buu wuxuu samayn jiray in kutubtii Qur-aanka ay gubo oo yacni isagoo ku jeesjeesiya diinta Islaamka. Ugu dambeyn maanta ayuu geeriyooday, lana dilay isagoo live stream ku jira. Aakhirana dabcan cadaabka Ilaahay subxaana watacaala baa waxa weye u dambeeya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday qofka waan cafinayaa ilaa dembi kasta oo galo, laakiinse hadduu yacni ilaa yacni cibaadadeeda siiyo qof cid aan aniga ahayn mooyaane, waan dilayaa, waan cafin, waa marka uu dhinto. Laakiinse haddii yacni aakhir dhimashadiisa ka hor uu Ilaahay u toobad keeno, soo dembi kasta ay nooc u sameeyey oo Ilaah waa ka dambi dhaafaya. Laakiinse haddii uu mar dhinto, laba mid uu noqonaysaa. Haddii yacni cibaadada Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa oo qof cid kala siiyo, taasi laba goor laba naarta ayuu geliyaa. Laakiinse hadduu dembi kala galo, waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inuu naarta galo, waxaa laga yaabaa inuu jannada galo. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, uu cafiyo. Bal dhinaca commentiga wixii fikrada ah, saaxiibayaal, nagula wadaag. Muuqaalka like garee, subscribe nagu sharaf haddaad tahay markii koowaad aana soo booqtid. Higsigiina waa 1K subscribers. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.